الدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون عباد الله، فلا أزال أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Walaalayaal, waxaynu khudbadda kaga warrami doonaa mowduuca ciwaankiisu yahay "Hal tabtaqii beytan fi ljanna?" Guri janno ku yaalla ma doonaysa? Mowduuc noocaas ayaynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaamaynaa. Walaalayaal, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi isagoo inoo sheegaya addoommadiisa muttaqiinta ah iyo wuxuu ugu talagalay: "Wa inna lilmuttaqiina la xusna ma'aab." Dadka muttaqiinta laydhaah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayna la yimaada, wixii uu ka reebana isaga hadha, waxa ay leeyihiin meel loo laabto oo wanaagsan. Jannaata cadnin mufattaxatan lahum alabwaab. Waxa ay leeyihiin jannooyinkii nagaadiga iyadoo albaabadana markaa loo furayo. Muttaki'iina fiiha yadcuuna fiiha bifaakihatin kaiiratin wa sharaab. Jannadaasay ku raaxaysanayaan iyagoo ku dangiigsanaya una markaa yeedhanaya oo dalbanaya fawaakih iyo khudaar fara badan iyo sharaab fara badan. Wa cindahum qaasiraatu tarfi atraab. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay inay leeyihiin oo agtoodana ay ahaadeen dumar xuralciina oo araggoodii gaabiyey, iyaga mooye meel kale aan eegin oo markaa u hanqaltaagaynin. Walaalayaal, jannadu waa abaalmarinta weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiis muttaqiinta ugu talagalay. Jannada waxaa ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku diyaariyey nimcooyin aan dhammaanaynin, nimcooyin joogto ah oo marka aan go'aynin oo dhammaystiran ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku diyaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada waxa uu ka bixiyey tilmaamo fara badan ama astaamo badan suu markaa u jecelaysiiyo addoommadiisa markaa wanaagsan. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: "Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmu. Tusaalaha jannada Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday kuwa muttaqiinta ah, waxaa ku sugan webiyaal markaa biyo ah oo markaa aan isbedelaynin, sida kuwan adduunyadoo kale aan markaa isbedelaynin, iyo sidaasoo kale webiyo caana ah oo iyana markaa aan doorsoomaynin, sinaba markaa aan isku bedelaynin. Wa anhaaru min khamrin ladda, wa anhaaru min khamrin ladati lishaaribiin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay jannadaas inay markaa ku sugan yihiin webiyo khamro ah oo aad iyo aad markaa ugu macaan kuwa markaa cabbeeya. Wa anhaaru min casalin musafaa. Iyo sidaasoo kale webiyo malaba oo saafi markaa ah inay yana markaa ay dareerayaan oo markaa ay soconayaan. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: "Walahum fiiha min kulli thamaraat wa maqfiratu min rabbi." Waxa ay leeyihiin marka webiyaasha faraha badan laga yimaado, nooc walboo midh ah ayaa markaa agtoodii ahaaday. Sidaasoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisana way marka ay helayaan. Aayad kale waxuu Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamay jannada. Waxau Ilaahay yidhi: "Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun tajri min taxtiha alanhaaru kuluhaa daa'imun wadiluha tilka Cuqba aladiina attaqow wa cuqba alkaafiriina annaar." Tusaalaha jannada Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday addoommadiisa muttaqiinta waa sidan soo socota. Waxaa markaa dhexyaacaya, qulqulaya webiyaasha qiimaha badan hadda ka soo hadalnay. Ukuluhaa daa'imun wadiluhaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala in cuntada jannadu waa mid daa'ima, cuntadu waa daa'im, hadhkeeduna markaa waa daa'im weeye. Tilka cuqba aladiina attaqow. Taasi waa cidhibta wanaagsane dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday, waa cidhibtan wanaagsan ayay leeyihiin weeyaan. Walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu ballan qaaday addoommadiisa mu'miniinta ah bidukhuul aljanna, inay janno ay gelayaan, si ay ugu markaa raaxaystaan jannadaas quruxdeeda, uguna markaa farxaan wanaaggeeda, hadhkeedana ay ku nagaadaan, wax alla waxay naftoodu jeceshahayna ay markaa ay ku cunaan oo ay ku cabbaan, indhahooduna markaa ay ku doogsaan oo ku qaboobaan.
Arrintaasina waa abaalmarin Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay wey, waxaana u sababa acmaashii wanaagsanaa mutaqiinta adduunyada ay ku soo qabteen. Sideedaba walaalayaal, jannada Ilaahay diyaariyey acmaashaynu la imanaynaa ma jari karto, ma markaa goyn karto. Jannada ayaa ka qaalisan waxaynu samaynaynu la imanayno. Jannadu waa qaali, waa acmaasha yaabiskaynu la imanaynaa ma jari karto, laakiin waxay u noqonaysaa sabab ayay markaa u noqonaysaa. Cibaadooyinkaaynu la imanaynaa sabab ayay markaa u noqonaysaa. Walaalayaal, jannadu waa wax loo dhigaa markaa aanay jirin weeye. Waa nuur sidaa u dhalaalaya, udgoon sidaa u soo gutaacaya, iyo guryo aad iyo aad u qiimo badan, webiyo markaa soconaya, khudaar fara badan, dumar waxyaan aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan markaa lagama sheekeyn karin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku diyaariyey jannada. Innii acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Xadiisulqudsi waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi: addoommahayga wanaagsan waxaan u diyaariyey waxaana ili arag, dhegina markaa aanay maqal, qalbiga basharkan aan kuma soo dhici karaynin. Nacamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ku diyaariyey waxaynu suurayn karno oo aynu kama sheekayn karno ma aha walaalayaal. Aad iyo aad bay nimcooyinkaasi u marka ay qiimo badan yihiin. Walaalayaal, dadka reera janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga mid yeelaya isku derajo ma aha, way kala koreeyaan, way markaa ay kala sarreeyaan. Sidii markay adduunyada joogeenba u kala horreeyeen, acmaasha saalixaadka u kala dheerantooda u kala horreeyeen, ayay markaa u kala derajo badnaanayaan. Waxuu rasuulku dhaha calayhi salaatu wasalaam: inna fi ljannati mi'atu daraja. Jannada waxaa ku sugan 100 derajo weeyaan. Maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalard. Laba kastoo derajo waxaa u dhaxeeya masaafo dhulka cirka in leeg ah, inta udhaxaysa leeg. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay jannada Fardowsa laydha inay markaa ugu sarrayso, halkaana webiyaasha jannadu ay ka soo burqanayaan, korkeediina carshuraxmaan ayaa markaa ahaaday buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku sii raaciyey: markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisanaysaan oo janno aad ka baryaysaan, waxaad weydiisataan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam alfirdows alaclaa. Ruuxa muuminka waxaa laga rabaa hankiisu inuu sarreeyo ayaa markaa la doonaya. Saas daraaddeed markaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayno oo aynu janno weydiisanayno, waxaa markaa la rabaa inaynu ta u sarraysa oo firdowsa markaa laydhaa aynu markaa in badan weydiisanno ayaa markaa la doonaya. Walaalayaal, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wanaagsan u diyaariyey guryo wanaagsan oo jannada markaa ku yaalla. Guryo aad iyo aad u qiimo badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Waxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lanubawi'annahum min aljannati gurafa tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nicma ajru alcaamiliin. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala: waaladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wa camiluu asaalixaat, acmaal saalixaadana la yimid. Rabbunaa jalla wacalaa in badan buu isku ladhaa iimaanka iyo camalka saalixa, maxaa yeele labadaasi waa laba isku xidhan aan kala marnaba aan kala maarmayn. Iimaanka iyo camalka saalixi ma kala hadhaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa iimaanka laga helay acmaal saalixaadana la yimid. Camalka saalixi waa camalka laba shardi laga helo weeyaan. Shardiga koowaad alikhlaas, waa in Ilaahay dartuu camalkaasi yahay wey. Shardiga labaadna mutaabacatu rasuul calayhi salaatu wasalaam, waa in camalka rasuulka laga daydo wey. Marka laga yimaado shardiga guud oo islaamnimada ah, camal kasta waxaa loo shardiyaa labadaa markaa shardi: camalkaasi Ilaah dartii makaa yahay, sunnada rasuulkana ma waafajisay. Haddii labadaa shardi laga helo, camal saalix ayuu markaa noqonaya. Waxa uu Ilaahay lanubawi'annahu min aljannati gurafa, waxaynu dejinaynaa oo ku deegaamaynaa xagga jannada qolal aad iyo aad u qiimo badan, tajri min taxtiha alanhaar, hoostooda webiyaashu ay sidaa u qulqulayaan oo ay dareerayaan, mar rabaanay markaa kala go'aynin, khaalidiina fiiha, iyagoo weligoodna ku waari doona. Min abiicati albashar xubu lkhuluud. Dabeecadda basharka waxaa ka mid ah basharku waxa uu jecel yahay waaritaan. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay jannada iyo qolalka qiimaha badan khaalidiina fiiha, weligoodna waa ay ku waarayaan. Nicma ajru lcaamiliin, allana waxaa wanaagsanaaday oo qiimo badnaaday kuwa camal falay ajarkooda. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala caddeeyey, Qur-aankiisa ku caddeeyey.
Qolalkaa jannada ku yaalla inay si heer saraa ay markaa u dhisan yihiin oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhisay oo Ilaahay ugu markaa talagalay. Laakin aladiina itaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya tajri min taxtiha alanhaaru wacda Allah laa yukhlifu Allahu almiicaad. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sidaasi la mid a ayuu markaa uga warramay dhismaha jannada iyo qolalka markaa ku yaalla. Walaalayaal, su-aashanna hortaallaa waxay tahay, ama su-aasheennu isweydiinaa waxay tahay, ma doonaynaa qolal jannada ku yaalla? Amaba hal tabtagii baytan fi ljanna, guri janno ku yaalla oo aad iyo aad u qiimo badan ma doonaysa? Ma ku riyotaa qasri jannada ah, amaba teendhe xagga jannada ah, ama qolal markaa xagga jannada ah? Inta badan guryaha waxay ku kala qiimo badnaadaan kolba halkay ku yaalaan, locationka halkay ku yaalaan ayay markaa qiimo ku yeeshaa. Guryo waxay markaa janno ku yaalla wax la mida markaa aana jirin ma doonaysa? Waa su-aal aynu u baahannahay inaynu markaa isweydiinno. Waxaan rajaynayaa qof kastoo inaga mid a in jawaabtiisu ay haa noqonayso. Hal tabtagii baytan fi ljanna, guri janno ku yaalla ma doonaysa? Jawaabtu waa nacam weeye. Haddii markaa jawaabtu ay sidaa tahay, waxaa markaa nalaga rabaa wixii markaaynu ku heli lahayn gurigaas qiimaha markaa badan. Waxaan dareerin doonaa acmaal fudud, aad iyo aad markaa u fudud, ilaa xad aad u fudud, qofkii ku dadaala oo markaa la yimaada uu janno markaa guri kaga helayo. Waxaa markaa u baahannahay dhegay soo jeeda iyo qalbi waxweeleynaya inaynu markaa ku dhegayso. Wa acmaalu yasiira, acmaal fudud, ilaa xad aad iyo aad u fudud oo aad ku helayso guri jannada markaa ku yaalla. Acmaasha waxaa ka mid ah salaatu 12 rakca tatawuca, inuu qofku maalintii tukado 12 ragcadood oo sunno ah. 12 ragcadood oo sunno ah haddii aad ku dadaasho maalintii aad tukato, maalinna waxa la dhaha habeena maalin la isku daray, 24-ka saacadood 12 ragcadood oo sunno ah oo kuwa waajibka aanay ku jirin, haddii aad intaa ku dadaasho, waxaad markaad helaysaa qol markaa jannada ku yaal, weliba sunno ah, waajib waayo dheeraad wey. Rasuulka calayhi salaatu salaam baa wuxuu yidhi: man salla 12 rakaca fii yowmin waleyla buniya lahu beytun bihina fi ljanna. Qofka maalintii tukada 12 ragcadood, Ilaahay dartii u tukada, waxaa loogu dhisayaa ragcaadkaas sababtooda guri baa jannada markaa loogu dhisaya. 12-kaa ragcadood may nagu adegi? Waa sunnayaasha rawaatibtaa waad ilaaliso, sunnayaasha rawaatibtooda ilaaliso ayaaba kaaga filanba. Bal qof walay naga midi 12-kaa ragcadood meela ku qorto, qof kastoo doonaya inuu waxay jannada guri ka helo wey. Camalka labaadi adducaa qabla noom, waa qofkii ducaysa markuu seexanayo. Inaad istuurto sida baahimta looma baahna, inaad ducaysataa la doonayaa. Ducaa jirta rasuulku calayhi salaatu salaam uu sheegay qofkii akhriya markuu seexanayo uu markaa guriga janno markaa guri looga dhisayo. Waxuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ida dajaca arajulu fatawasada yamiinah uma qaala: allahuma ilayka aslamtu nafsii wafawadtu ilayka amrii waalja'tu ilayka dahrii wawajahtu ilayka wajhii rahbatan minka waragbatan ilayk, laa malja walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wabinabiyika aladii arsalt, wamaata calaa dalika buniya lahu beytun fi ljanna. Guri baa looga dhisay buu rasuulku yiri calayhi salatu slam qofkii ducada akhriya. Ducadaas maadka Xisnul Muslimka guryaha inoo yaalla ayaa markaa ku qoranta inaynu markaa qaybno oo aynu habeenka markaynu seexano aynu akhrino ayaa markaa la doonaya. Sideedaba ruuxa muslimkaa habeenka markuu seexanayo wuu isdiyaariyaa, ruuxa qaafilka ayuunbaa istuura. Ruuxa muuminka ah waa ka soo weyse qaata, laba ragcadood iska tukada, ducaysta, dabeeta sidaa ku hurdagala isagoo isdiyaariyey. Waayo waxaa dhici karta inaad sooga toosin baa dhici karta. Laakiin ahlulghafla iyagoo macaasi samaynaya, tiifiya heesa daawanaya, balaaye bare bulsho walaaqaya, xan markaa wada baa laga yaabaa inay istuuraan iyagoo toobad keenin, soo weyse qaadan, aan tukanin. Wixii maanta ay sameyna khayr ah Ilaahay aan ka bari inuu ka aqbalo, wixii xumaanay ka dhacayna aanay weydiisan inuu markaa ka dhaafo. Laakiin ruuxa muuminka ee soo jeeda waa ka xaaladii sidaa tahay weeye. Qofka ducadaa ku ducaysa guriga halkaa markaa looga dhisaya. Waxaa ka mid ah acmaasha lagu helayo gurigu jannada ku yaalla qofka masaajid Ilaahi subxaana wa tacaala dartii u dhisa amaba cid masaajid dhisaysa ka qayb qaata.
Ama mid dhisan camalaadiisii ka qayb qaata, isagana guri ayaa markaa halkaa looga diyaarinaya. Taana markaa waa meydaan iyo garoon inoo furan weeye aynu ku tartami karno si aynu markaa guryo aakharo aynu ku helno. Waxaa ka mid a, walaalayaal, acmaasha fudud oo haddana guri qiimo badan janno laga helayo, alsabru waxamdillaahi cinda faqdi lwaladi. Qofkoo iska sabra, Ilaahi subxaanahu wa tacaala mahadiya marka ilmihiisu dhinto. Ilmahaagiiba markaa dhintay aad jecleed, waad iska sabirtay, waad adkaysay, innaa lillahi wa inna, waa sabirtay. Waxaad markaad helaysaa guri markaa ku yaala jannada ayaa markaa helaysa. Intaanu sheegay o dhan axaadiis ayaa ku ansaxday. Waxaa ka mid a, walaalayaal, acmaashaas almuxaafadatu calaa salaati aduxaa, salaada loo yaqaano salaatu duxa, salaada barqada la tukado oo markaa la ilaaliyo ayaa wax weeye markaa ka mid ah. Imise inaga mid ah ayaa waxay ku xisaabtamay salaatu duxa? Imise naga mid ah ayaa markaa ilaaliyey? Ruuxa salaada salaatu duxa laydhaa ilaaliya oo ku markaa dadaala, waxaa markaa isagana jannada looga dhisaya guri, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik baa wuxuu rasuul ka wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man salla duxaa 12 rakca bana Allahu lahu qasran min dahabin fi ljanna." Qofka Ilaahay daraaddii 12 ragcadood oo duxaa markaa tukada, waxaa loo dhisayaa qasri dahab ka samaysan ayaa janno loogu dhisay. Bal ka warrama, meesha laga dhisayaa waa jannada, cidda ku dhisaysaa waa Ilaah, waxa laga dhisayaa waa dahab wey. Bal ka warrama, wa alaabtaa isku qoofalan waxaa lagu helayaa waa salaada duxada ayaa ka mid ah. 12-ku waa inta ugu fiican wey. Haddii aad laba ragcaad tukato, haddii aad afar tukato, haddii aad lix tukato, aday ku jirtaa, waa kolba itaalkaaga iyo karaankaaga. Laakiin bal ku dadaal salaad duxa inaad markaa tukato, inaad markaa xilliga ugu fiican la tukadaa waa meelaha tobannada ayaa markaa ugu fiican, xilligaasa ugu fiican. Salaada subax markaad tukato, dee aad masaajid iska sii fadhido oo aad iska wardido, aad ciddu markay soo baxdo duxadana raaciso, ducaysato ood shaqo qabatana, arrin fiican weeye. Markaa taasina way kuu bannaantay, laakiin xilliga ugu fiicani waa meelahaas weeye. Waxaa ka mid a, walaalayaal, acmaasha iskaba fudud oo haddana jannada guri laga helayo waxaa ka mid ah alfurja fi sufuufi, saddu lfurja fii sufuufi salaa. Salaada marka la tukanayo, weliba jamaca, meelaha bannaan oo la buuxiyaabaa ka mid ah. Bal ka warrama, jannadu nagama fogaba, aad bay noogu markaa dhowda, shaydaan baa inagu lamaan oo innagaa waynu mooganahay mooye. Waxyaabaha jannada lagu helaa aad bay u fudud yihiin. Qofka ku dadaala, safka toosiya, meelaha bannaan buuxiya, waxa uu helayaa in janno markaa guri looga dhiso. Rasuulka calayhi salaatu salaam waxaa laga wariyay, Ummina Caaisha ka warinaysa, waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha caza wajalla wamalaa'ikatahu calayhim asalaam yusalluuna cala aladiina yasiluuna asufuufa, waman sadda furjah rafacahu Allahu biha daraja, wa fii riwaayatin wabanaa lahu beytan fi ljanna." Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyaan kuwa safka xidhiiriya, toosiya. Ruuxa meelaha bannaan ee safka hagaajiya oo buuxiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala derajay u dallacaya. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa: "Wa buniya lahu beytun fi ljanna." Jannada ayaa guri looga dhisaya. Imisay naga mid ah ayaa maanka ku hayo kuma xisaabtamaya safkaasood hagaajiso aad Ilahay agtiisa derajo intaa la kaga helaysa? Kuma xisaabtano, shaydaan baa inagu lamaan, niba meel buu iska istaagaya. Markaa inaynu toosino safka ayaa markaa la doonaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, acmaasha iska fudud ee jannada guryo laga helayo waxaa ka mid ah ciyaadatulmardaa, dadka buka oo aynu soo siyaaranaa ka mid, aynu soo booqano. Walaalkaaga muslimka ee xanuunsanaya, guriga jiifa amaba dhakhtarka yaalla, haddii aad soo booqato, Ilaahay dartiina ay kaa tahay, magac iyo sumcadna aanaad kaga doonayn, waxaa markaa lagaga dhisayaa jannada guri ayaa markaa lagaga dhisaya. Imise ood qaraabatiin baa imika xanuunsanaya? Nin walba inagama hadduu isweydiiyo boqolaal buu soo helay. Dee qaraabuu maahe, muslim oo dhan baa markaa la rabaa. Markaynu dareerno, imise bukaano meelahaa jiifa ayaynu soo boqon karnaa, walaalayaal? Tira male, soo maha? Bal wuxuunaynu ka soo siyaaran sidaynu guriga jannada markaynu uga helno. Waxaa ka mid a, walaalayaal, acmaasha fudud oo jannada guri laga helo waxaa ka mid a dikrullaahi tacaala fi suuq. Ilaah jalla wacala suuqa lagu xusaabaa ka mid ah. Inta badan waxaynu u barannay masaajidda iyo guryaha Ilaahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusa. Taasi way fiican, Laakiin waxaa kaloo aad iyo aad u muhiim ah qofka isagoo suuqa jooga, iska shaqaysanaya, meeshaa buuqa laysmarkaa jiidhayo, shayaadiintu ay joogto, waxaasoo dhan intuu ka adkaado Ilaahi subxaana wa tacaala xusa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Suuqiisaasuu jooga, waxbuu iibinaya, dukaankiisuu jooga. Qofkii sidaa yeela waxaa markaa looga dhisayaa guri aad iyo aad u qiimo badan oo dahab ka samaysan ayaa janno looga dhisaya. Yaa dhisaya mataqaana? Yaa ka injineeroo dhisaya? Ma waxaad moodaysaa guri mid bashari uu dhisay? Ilaah baa subxaana wa tacaala dhisaya. Halka laga dhisaya waa jannada, alaabta lagu dhisaya waa wax weeye dahab weeye. Waa qofka isagoo suuqa jooga Ilaahi subxaana wa tacaala xus. Maqaaxiyaha ayaa markaa lamida, casarkii la iska tegayo, meelaha la iska fadhiyo, majaalista qafladda, qofka Ilaahay xusuus soo xusa, ragga raggaabaa noocaase Ilaahi subxaana wa tacaala jannada ayuu markaa guriga dhisay. Rijaalu laa tulhihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah. Ragga ragga ah iib iyo wax iibsi iyo suuqiyo meel kastaba kama mashquuliso Ilaahi subxaana wa tacaala xuskiisa. Waxaa ka mid waqtigaana hayee acmaasha fudud oo haddana janno waxuu guri laga helay waxaa ka mid ah tarku lmiraa'i waljidaal, dooda iyo muranka, jaafaajiriqa oo markaa la iska daayo. Si kale haddaan u idhahdana, fadhi ku dirir oo la iska daayo ayaa markaa ka mid ah. Haddaad muran iyo buuq iyo waxaabaad ka baxdo, walow xataa mad xaqaba ku taagnaatid, xaggaa waxaad ka helaysaa jannaa markaa lagu dhisaya. Innagana ka waran waktigeennaba buuq iyo muran iyo dood aan waxba ka jirin, wax faa'iido fi aakhira ay noogu jirinba waqti naga dhammaada. Dad baad arkaysaa la kala haya, maqaaxyaa fadhiya, siyaasadda isku haystaan ama qabyaaladda isku haystaan ama wax kale isku haya. Odayaal waaweyn baa la kala haya. Markaad weydiiso waxay isku hayaana way murmeeno, shaydaan baa ka faa'iidaysaad maqlaysa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha lagu helayo qolalkaa jannada ama guri janno ku yaala qiraa'atu suurati ikhlaas, qiraa'atu suurati alikhlaas, suuradda suuratu ikhlaas oo aan akhrido ayaa markaa ka mid a. Ikhlaas waa qulwallo weyn. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a qul huwa allahu axad 10 mara bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka suuraddaa suuratu likhlaas laydhaa ama qulwalla markaa laydhaa 12 goor maalintii akhriya, jannaa waxaan guri looga dhisaya. Imise goor baan akhri karnaa? Baaraka allahu fiikum. Qof kastoo inaga mid oo wax weeye marka suuratu ikhlaas gari waayaana ma jiraa rajeynaya. Imisaynu akhri karaya? 12 goor haddaynu maalintii akhrino, waxau Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhisaya janno ayuu marka halkaa inoogu dhisay. Qodobka inoogu dambeeya waxaa ka mid a waxyaabaha gurigaa jannada lagu helo laynu lkalaami wa itcaamu acaam wa salaatu lleyl, hadalku inuu dabcino oo dadkaynu hadal fiican kula hadalno. Kelimatu tayiba sadaq, kelimadda wanaagsan waa sadaqo weyn. Kelmad fiican oo dadka aan dhibaynin inaynu markaa ku hadallo ka mid a. Dadka baahanee masaakiinta ah inaynu markaa cunto siino iyo kolba waxay u baahdaan inta karaankeenna baa ka mida. Salaatuleyshaabaa ka mid a waxyaabaha markaa lagu helayo gurigaa jannada markaa ku yaala. Intaaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa sheegay. Wuxuu rasuulku: ina fi ljanna ghurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Waxaa janno ku yaalla qolal xagga hoose dushooda sare laga arkayo, dusha sarena hoosta laga arkayo. Yacni wahada mima laa yutasawar, ma suuraysan karo caqliga basharkii, ma suuraysan karo qolal qofka xagga hoose fadhiya dusha sare iyo figta sare arkaya, ka xagga sare jooga xagga hoose marka arkaya, koriya waxay markaa waxay gudeba la arkaya. Markaasaa waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, saxaabigaa weydiiyey, Abu Muusa Alashcari ayaa weydiiyey: liman hiya yaa rasuula Allah? Guryaha qiimaha badan yaa iska yeelanaya, rasuul Allah? Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: liman alaana alkalaam. Waxaa iska leh qofka hadalkiisa dabciya, hadal fiican ku hadla, hadal qiimo badan, Ilaahay jecel yahay, dadka aan dhibaynin markaa ku hadla. Bal hadalkaynu ku hadlayno aynu markaa dib ugu markaa laabano. Wa acama acaam, wa acama acaam, cuntadana bixiyo oo ciddii baahan markaa siiya. Imisaa kula darisa oo gaajoonaya? Waxaa laga yaabaa aduu gurigaaga raashinka la daadiyo, guriga kugu xigana ay gaajo marka ay la marka carruurta loo yeyso. Wa itcaamu acaam waa baab inoo furan weeye. Wa baata lilaahi qaa'iman wannaasu niyaam. Habeenkiina waa beriis isagoo Ilaahay u taagan oo salaatuleyl tukanaya, dadkuna ay quurinayaan. Bal ka war, wabaata lilaahi qaa'iman wannaasu niyaam weeye. Waxaa jannada markaa guryaha ku yaal lagu helayaa 10-kaa camal aynu sheegnay mise 11-kaa qodob ayaa markaa ka mida iyo kuwo kale fara badan. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu markaa inaga yeelo kuwa ku guulaysta qolalka iyo guryaha qiimaha badan ee markaa jannada ku yaala. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.